Mar walbo aad ducaynayso, afka kala qaado, waxaad tidhaahdaa: "Irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday sidii anigoo yar oo biyo ah oo cadceedda iyo hawada iyo wax waliba ii dhibayaan ii koriyeen, ii barbaariyeen, Ilaahayow ugu naxariiso.
Bismillaah, assalaamu calaykum walaalayga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Musema Channel. Waa mar kale walaashin lasoo laabatay video cusub. Walaalaha qaalisay tihiin, caafimaadkiina iga warma. Anigu waa ni fiican, alxamdulilah, bashbashi barwaaqo. Asxaabe, waxaan nii wadaa morning routine-keenii. Wax waaye maalinta Axadda, maasha Allah, sidan quruxda badan ayay noo ahayd maalinteenii, maasha Allah, tabaarakallah. Waxay ka bilaabatay jadwalkeena subaxnimo, quraac duwaan galnay, canjeeraha meeshan kusoo duwanoonaa, saa ujeedaanba, maasha Allah, subaxnimo aliseedii waaye. Wax waaye, maasha Allah, waa ciyaalkii ay ag fadhiyaan, soo dugsi yarba inay aadaan, maasha Allah. Waxaan canjeeradiina cunaa, kadibna wax waaye iska baxa, ma fahanteen? Waa kaasa saliidan usoo mariyey, sokorna ugu soo shubay. Iyo waxay jecel yihiin xabad xabad inay saas u cunaan, sokor iyo saliid aan dusha ugu soo mariyo, kadibna ay cunaan. Ma jecel inay shaah kor loogu daro, maasha Allah. Quraac labaad wax waaye bacd yacni 4 sac markay ay dugsiga kasoo laabtaan ayaan maraq ku siiyaa, maasha Allah. Ilaahay waxawaaye owlaad Ilaahay hanoo xafido. Inta haysan waxaan leeyahay Ilaahay ha siiyo owlaad baari, anagana kuweena Ilaahay baari hanooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, waa kas asxaabay, dalac bilaash qurux badana meeshaan laga soo tuuray, ma fahanteen? Karooti iyo baamiye iyo baradho iyo bocor iyo yaanyo laisku soo shiiday, sidan quruxda badan ugu soo baxday. Kadibna waxaan kusoo daray barbarooni yaran, kusoo carfiyey dalac bilaash oo khatar ee, mafahanteen? Culeysna waa laga soo dhigay. Quraacda haddaan kasoo gudubno asxaabe, haddana waxaan gudagalnay inaan qadadeeni karsano. Soo qadadan waxaan karineynaa maanta bariis, ma fahanteen? Markaasoo quraacnay, waa ogtihiin, laazim waaye, hoolo kale lasoo qabtay, waa lasoo nastay waxyar, yacni neefsa nafaa qabtaa la dhahay, soo maahan? Waxyar waa lasoo nasanaa, kadib hadan jikada lagu soo laabanaa. Aniga saasaa sameeya horta markaan quraacdo oo hoosha subaxdii, yacni ilaa 4 sac ama ilaa 3 sac hoosheeda waxa waaye subaxdii markaan iska dhameeyo, waxyar waa iska nastaa, waa quraacdaa, waqti nafteyda siiyaa, kadib haddana jikada kusoo laabtaa. Waxaa laga yaaba marka qaar xataa jikada bacda duur inaan kusoo laabto, yacni ma jecli inoo anoo daalan haddana shaq maanta oo dhan shaqale maal guraa waa maya. Marka asxaabe, marka qaarkiis waxaa marka ugu dhaqsanayaba 5 sacaan galaa jikada, ilaa yacni 6 sac iyo bar meelahaas oo kale duhur laga dukanayo ee qadadii dhulka iska dhigaa, marna bacda duhura qada karis galaa. Marka asxaabe, bariiskeen markaa soo karsana, waa kaasaa, wixiisa dhan waa diyaar, wixii lagu cuni lahaa, maraqeeni, basbaaskeeni, maxay ahayd, hilibkii bardhaan yaraa kusoo daray, ansalaatadeeni, maasha Allah, sidaan qurux badan nagu soo baxday qadana. Ilaahay hanoo daaweeyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Intaan haysana Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Marka asxaabi, waa kana, maasha Allah, video aad uma dheero, aad aad u gaaban yahay. Waxaan jeclaysa inaan ila soo wadaago video. Waxaan soo duubay maalinta Axadda, maasha Allah. Waa kana asxaabe, waxaan leeyahay video haddaa inta isla soo gaarnay ay la daawateen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Video meel sare ii gaarsiiya, walaalihiina la wadaaga, insha Allah. Commentiyo qurux badan iisoo qora. Intaa ugu bixayna, wassalaamu calaykum.